Xaaladda magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa degan kadib markii qarax loo malaynayo inuu ismiidaamin ahaa lagu qaaday gaari bas ah oo ay leedahay hay-adda hooyada iyo dhallaanka Qaramada Midoobay ee UNICEF oo ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan hay-addaasi uu ku qarxay afaafka hore xafiiska hay-adda beeraha iyo waraabka Qaramada Midoobay ee FAO ay ku leedahay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo ka mid a xubnaha guddi uu madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha u xilsaaray baaritaanka iyo natiijo ka keenidda iyo qofka fuliyey qaraxaasi ayaa u warramay TV-ga Universal xafiiskiisa magaalada Garowe. Waxaana wasiirka warfaafinta uu sheegay in tan iyo qaraxa kadib ay hayaan warbixinno dheeraada oo ku saabsan qaabka qaraxa uu u dhacay, balse dhowaan ay dib ka soo sheegi doonaan sida uu wasiirka sheegay.
Waxaad arki doontaan tallaabooyin xiriir la leh sugidda amniga, iyadoo awalba ay hay-adaha amnigu ay aada u qaban jireen, haddana way sii laba jibaareen haddii Ilaahay idmo. Marka guddigii baaritaankiibuu wadaa, wax ay heleen oo informationa oo aanan rabin inaan hadda ka hor dhacana waa jiraan, ilaa ay dhammaystirtana haddii lama soo bandhigayo, laakiin markii la dhammaystiro xogta dhabtaa haddii Ilaahay ogolaado miidiyaha iyo adduunkaba usoo gudbin doonaa. Jawiga magaalada iyo wadankuna aada iyo aad buu u degan yahay, amniguna waa sugan yahay haddii Ilaahay ogolaado. Kordhin iyo kor u qaadid sugidda ammaankana waa jirta oo dowladdu go'aansatay.
Laamaha ammaanka dowladda ee ku sugan magaalada ayaa iyana dhankooda wada howlgallo baaritaana oo ku saabsan ogaalka cidda u fududaysay ruuxa looga shakisan yahay inuu isku miidaamiyey qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda UNICEF xafiiska magaalada Garowe. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa iiga warramay inuu TV-ga Universal u caddeeyo waxa ilaa iyo iminka ay ka ogaadeen dhalashada ruuxa looga shakisan yahay inuu ismiidaamiyey.
Guddigii baaritaan buu ku jiraa. Dabcan saan idiin sheegay, qofkii madax keliya ayuunbaa la arkay oo weliba madaxa laftiisuna dhaawac ku yaallo. Marka guddi aqoon gaara u leh oo khaas ah baa ku mashquulsan ilaa shalay markuu xilligu dhacay ilaa waqtigaas oon shir u kala bixin, raadadkoodii iyo dabagalkoodiina ku daba jira. Mar allaala markay soo dhammeeyaan baaritaankana deg deg bana idinku soo bandhigi doona.
Ha yeeshee qaraxan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo muddooyinkan ka dhaca gudaha Puntland, waxaana saraakiisha ciidanka, laamaha sirdoonka iyo guddiga baaritaanka iyo natiijo ka keenidda qaraxaasi ay dhowaan warbaahinta u soo saari doonaan warbixinno dhammaystiran oo ku saabsan halka sida gaarka looga soo maleegay qaraxaasi lagu qaaday shaqaalaha hay-adda UNICEF xafiiska magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.